Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa soo agaasintay tababaro la siiyey midowda ururada gobolka Awdal ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, taasi oo lagu tababarayay laba qodob oo kale ahaa sida loo dhiso inay dadku midoobaan iyo doorka ay bulshada ku leeyihiin ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Tababarkaasi ayaa waxaa bixinayay Naafic Maxamed Qaadi iyo Abdeeq Xasan Cawaale. Xaflad loo qabtay xidhitaanka tababaradaasi ayaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose, waxaana kasoo qayb galay maayirka degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, aqoon-yahan iyo sidoo kale ururada tababarkan qaadanayay. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Naafic Maxamed Qaadi iyo Abdeeq Xasan Cawaale oo ahaa macalimiintii tababarkaasi bixinayay, waxayna ka warameen.
Waa daawo u baahan badbaado. Ko waxaa la idhahdaa akhriska iyo laasimidda Qur'aanku waa waxa qofka ka saaraya welwelka faraha badan leh. Waxaa laga yaabaa inaad isbido jaacadaad ka soo qalin jebisay, dalkaagii weli shaqooyin fara badan fursada jirin, wax badan su-aalaad isweydiiso, aad u hanqaltaagaysa dalka dibadiisii, waxyaaba fara badan. Marka cagadhignaashiyaha ko waxaa la idhahdaa qofku Qur-aankuu laazimo, laazimidda. Ina fi dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qofku inuu badbaada yahay halkaasay bay noogu caddahay. Number two, waxaa la tilmaamaa, waxaa la dhahdaa qofku inuu aklul xalaalka, xalaasha baasha la soo mataqaanaan, waricnimada. Nabiga inoo tilmaamay, wuxuu yidhi: "Kun warican takun aqna annaas." Waar waric noqo, xalaal miirad, dadka kagu qanisan baad noqon doonta. Yani qofku inuu badbaadiyo calooshiisa waxa galaya.
Dhowr qodob baan kusoo koobaynaa. Ujeeddada kolley training u qabanay horta maxay? Training baan qabanay oo groupkan waan isku nimid, tababar baan siinay, wixii aan garanayna markaasi aan kusoo celinay. Ujeeddada aan u qabanay waxa weeye, qofku waxaa la idhahdaa intuuna shaqo bilaabin waxaa ka horeysa in loo awoodeeyo inuu yeesho saddex shay uu shaqada ku qabanayo: right skill, right knowledge and right attitude baa la idhahdaa. Xirfadii ku habbooneed shaqada qofki inuu helo, qofki inuu helo cilmigii shaqada ku habboonaa, iyo fikir ahaan in la bedelo qofku shaqadani positive attitude inuu ka yeesho inuu qaban karayo. Marka awooddu waxay ujeeddada trainingka u qabanay taan bay ahayd. Waxaan anigu focuska saaraya how to build a unity, sida dadku ay u midoobi karaan ama team loo dhisan karo, taasoon in badan ka wada sheekaysanay groupkana isla fahanay. Cabdiraxmaan isaguna ka warramayey doorka ay dhalinyartu amaba groupka ururadu ay ka qaadan karaan.
Mas-uuliyiinta midowda ururada gobolka Awdal oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Kolley sidaynu ogsoonnahay, waxaynu nahay inagu dhammaanteen dhallinyaraynu nahay. Waxaynu nahay dhalinyaro shaqada ay ka shaqayso mishaar aanan ku qaadan. Waxaynu nahay dhalinyaro istirtay oo damiirkoogu diray oo hadba bulshadooda tabaalaysan intii taagtooda caawisa. Mudane guddoomiye, midoogan wuxuu nagu dhashay inaanu aasaasno horaadkii sanadkan bishii afraad. Tirada midoogan aanu ku bilowna waxay ahayd 14 urur. 14-kaa urur ay caawi nagala joogaan 10 urur oo traininka ama tababarka muddada socday soo dhammaystay. Afarta kalena ay naga soo cudur daarteen, laakiinse ayna maxaa midooga ayna ka baxsanin ay ku jiraan. Tirada 10-kaas urur ee dhammaysatay tababarkaas waxa weeyaan urur kastaaba wuxuu ka kooban yahay, ururka ugu yari 10 qof buu ka kooban yahay. Isku celcelis markaynu isku celcelino dhammaan 10-kaa urur haddaynu isku geyno waa 150 qof weeyaan.
Waa bilow aan isleenahay haddii Ilaahay idhaahdo ha lagu bilaabo dhalinyaraha, dhalinyarada inta horumarka jecel leh. Dadka horumarka jecel waxaa ka mid a dee inteennaa meesha soo fadhida. Caawana waxaad moodaaba in yadlayaashii gobolku ay isu soo hor fadhiyaan. Yadlayaasha markaan leeyahay waxaan ka wadaa macnaha maamulkii degmada oo inala jooga oo caasimaddii matelaya, aqoon-yahankeenii oo inagala matelayaan Macalin Abdeeq iyo Macalin Naafic, iyo sidoo kale dhalinyarada intii horumarka u jajabnayd oo iyaguna halkan soo fadhiya.
Xildhibaan Mustafe Faarax Qabile oo kaalin lixaadle ka qaatay sidii tababaradaasi u qabsoomi lahaayeen iyo xildhibaan Axmed Khayre oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Dee bulshadii inay u baahan tahay in wax lagu celiyo. Celintiina waxa weeye inaan inagu isfahanno horta. Isfahankiina waa in ururadii bulshada inta lasoo ururiyo halkan loogu yeedho, la waraysto. Waan isku nimidnay, waan iswaraysanay, waxaa noo soo baxay gaab. Gaabkaasi waxa weeye in iyaguna xaq u leeyihiin wixii annagu aan awoodnay inaan ku celinno, oo ay ka mid tahay markaasi xirfaddii, aqoontii, ururku muxuu yahay, xaqa uu leeyahay maxay tahay, xaqa isaga lagu leeyahay maxay tahay, xeerar nooceeyuu u baahan yahay, qaranka halkuu ka geli karaa. Waxaasoo dhan baa waxay noqotay markaa gaab. That is why markaa guddoomiyuhu nagu amray, markaan u sheegnay in amar nagu siiyey in tababar loo furo oo ay isfahmaan markaa dowladdii hoose iyo bulshadooda. Bulshadana idinkaa matelaya, inaad le intiinaa ururada matelaya Waxaad tihiin dad mutatawiciin ah, Ilaahay dartii baad halkaa u taagantihiin. Waxaad dadka kale uga soo dhex baxdeen waa dareen gaara, waa dareen muwaadinnimo weeyi. Dareenkaasaad ummadda kale iyo dadka kaleba aad dheertihiin. Marka inaga oo wada jira inaynu wax wada qabanno weeyi. Hiigsiga anigu aan rajaynayaa in ururadeenana markay midoobana gaadhaan waa meel aada u ballaadhan weeyi. Marka maaha tababarkani kii koowaad. Waxaan rabnaa in khuburadii labada walaalaha iyo macallimiine, labada ustaad, waa labada mar walba diyaar u ah inay garab joogsadaan dhallinyarada. Iyagana abaalkooga waan u haynaa, waxaanan doonaynaa halkaa laga sii wado. Ustaadadana waanu tashan doonaa, kuwo kale oo ballaadhanna marba ciddaas waxaasay ku habboon tahay meeshaas leenahay ayaa la keeni doonaa markaa.
Waxaa runtii noo farxada dhammaan ka maamul ahaan haddaan nahay dowladda hoose in aan doonayno oo aan danaynayno inaan sistamyadii hore ee naga horreeyey wixii ay soo gaadhsiiyeen ee wanaaga aan way mahadsan yihiin idhaahno, annagoo aan dhaliilayn mid halkii ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo ka sii qurux badan annaguna aan bilowno. Waxaan filayaa siduu profeseerka daada yar sheegay, Master Abdeeqo saaxiibkayga, hal training baa naga horreeyey. Waxaan se rajaynaynaa kuwan inay bilow noqdaan boqolaal iyo boqolaal muddada aan xilka hayno, haddii Ilaah awoodil qadaro. Dhaxalmaahoo 5 year baad haddana doorateen. Waxaan annagu idiin ballan qaadaynaa muddada aan halkaa joogno, Ilaahay cumri noo siiyo, in aan dhallinyarada la shaqayno, in aan wax walba oo annaga nalooga baahan yahay oo aan awood u leenahay aan miiska keenno, inaan aqoontiinna iyo kartidiinna iyo waayo aragnimadiinna iyo enerjiga idinku jira aan ka faa'iideyno.
Duqa degmada Boorama ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad halkan ku soo qaadateen muddo 2 cisho ah oo ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya intiinan iyo in kale oo fara badanba laba qodob oo muhiima. Labadaa qodob waxay ahaayeen sideebaa dadka markaa loo dhisaa inay midoobaan iyo roolka aad ku leedihiin bulshada ay ku leeyihiin ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya bulshada, rool nooceeyay ku leeyihiin. Kolley muddo labadaa cisho wax badan baad ka faa'iidaysateen. Waxaana rajaynaynaa sidii dowladda hoose ay ahaan jirtay si ka duwan. Taasina annagoo keligii ma samayn karno. Waxaynu u baahan nahay, sida halkan ba aad ku qaadateen casharadiin ay ka mid ahayd, haddii aan unity-ga laga shaqayn ummadda iyo wax wada qabsiga, inaanay noqon karin inaynu gaadhi karno halkaan hiigsanayna haddii Ilaahayda. Waxaan waxa weeyaan waa mas-uuliyad, social responsibility, mas-uuliyadda bulshadeenna. Waxaan doonaynaa inuu qof walba role leeyahay qaato. Borama Innovation Hub waa xarun idinku aad leedihiin, dowladda hoosena ay supportkeega qaadatay, oon doonayna inay noqoto meel idinka idiin adeegta. Xarunta dowladda hoosena inaanay noqon meel fayl iyo cashuurun ka shaqaysee, ay noqoto meel bulshada adeegyo fara badan u fulisa. Marka laga hadlayo bulshada in horumarkeega la gaadha, annagu waxaan rajaynaynaa inaanu idinku lead garayno ama leadership sidii loo gaari lahaa targetka aynu leenahay, annaga oo adeegsanayna ururada arrimaha bulshada iyo bulshada noocyadeeda kala duwan oo aan cidna ka tegayn. Dhammaan waa loo baahan yahay. Waxaana weeyaan annaga halkudhegayagu inaynu noqonno aynu wada dhisanno ama aynu wada horumarino degmada Boorama. Marka waxaan doonaynaa waxbarashada iyo aqoonta iyo isku tashigeenna inay ka muuqato magaalada Boorama oo la arko magaalada Boorama oo ka duwan sidii horey ahayd. Annagu waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu noqonno dad idiin furan oo idin dhegaysta oo ku shaqeeya baahida bulshada iyo aragtidiinna iyo kolba siday u kala muhiimsan tahay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ururadii tababarkaasi ka qayb qaatay oo dhannaa 10 urur iyo macalimiintii iyagu tababarkaasi bixinayey. Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, magaalada Boorama.